Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cadaadis dhanka baraha bulshada oo kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Bartiisa Facebooka uu ku leeyahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa aragtiyada uu kusoo bandhiga halkaasi, sidoo kale shirarka kala duwan uu ka qayb galo, waxaa si weyn uga falceliya bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool dunida daafaheeda. Marka la eego waxyaabaha ugu badan ayaa oo Soomaalidu ay ku qorayaan barta commentiga Facebooka uu ku leeyahay Abiy Axmed, xasuuso 77 ama 1977-dii wixii ku dhacay dowladda Etoobiya, iyadoo xilligan aada u malaynayso in bulshada Soomaaliyeed inta badan ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha uu inta badan qorayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha inta badan Soomaalida ay xilligan muujinayaan ayaa ah iskaashiga dhanka baraha bulshada oo aada u malayso in ay aada uga wacyigelisan yihiin dhanka Etoobiya. Marka la eego qoraalada uu soo dhigo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, marka loo eego Soomaalida waxaa aada uga badan oo falcelinada ka bixiya Soomaalida, iyadoo inta badan isku hal eray, isku nuuc aad u malayso in Soomaalidu ay isticmaalayaan. Waxaana qoraaladooda ay ka mid yihiin: "Etoobiya waa inaad xasuusataan waxyaabihii idinku dhacay dagaalkii 77 ee Soomaaliya aada la gasheen," iyadoo intaasina Soomaalidu ay raacinayaan calanka buluuga oo Soomaalidu ay leedahay. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan oo dhanka baraha bulshada marka la eego, waxaana aada u yar difaaca dhanka Etoobiya ee dhanka baraha bulshada marka la eego. Qiyaastii marka la eego in ka badan 80 waxaa aragtiyada ka dhiibta bagga uu Facebooka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Soomaalida qeybaheeda kala duwan, iyadoo xitaa ay dhacdo in inta badan Soomaalidu ay sameeyaan xiliyadan oo kale in baraha bulshada si aada ay uga hadlaan, waxaana si aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Abiy Axmed oo ku aadan dhanka baraha bulshada marka la eego. Sida ay si lamid ah marka laga tago barta uu ku leeyahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Facebooka, waxaa jiro baro kale oo bulsho oo Soomaalidu inta badan ay ka bixinayaan falcelino kala duwan oo ku aadan in Soomaaliya ay tahay dal mid ah oo aanu ogoleen in Etoobiya dhulkeeda ay qaadato. Waxaa jira pages kale oo sidaa si lamida Soomaalidu hadda ay aada ay ugu muuqanayso in indhaha ay ku hayaan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii isku day dowladda Etoobiya ay sameysay oo ku aadan dhanka badda iyo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Wixii markaasi ka dambeeyey ee baraha kala duwan ee bulshada Abiy Axmed uu ku leeyahay sida Twitterka iyo sidoo kale Facebooka, waxaa hadba indhaha ku haya Soomaalida meel walba ay joogaan, iyadoo daqiiqad walba boosti ama qoraal marka uu soo dhigaba aada u malayso in ay gaarayaan in ka badan 20,000 ilaa iyo 30,000 oo aragti oo badankooda ay bixinayaan Soomaalida qeybahooda kala duwan, iyagoo ka digaya in faragelin Abiy Axmed uu ku sameeyo dalka Soomaaliya. Waana arrin baraarujin mudan, maadaama Soomaalidu hadda ay u muuqanayaan dhanka baraha bulshada kuwa ka wada wacyigelino iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya loo sheego in dhulka Soomaaliya aanay kusoo xadgudbin.